Etoobiya ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato.
War ceebta halka ka dhacday ee la yidhaahdo Jigjiga waa mid aan la arag ee aan la maqal. Labada nin ee 80 jirka ah waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Culusow. Weliba kaaga sii daran, aad arkaysaan Xasan Culusow markuu ka soo tegay garoonka inuu u sujuuday. Subxaan Allah. War videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Horta maanta meeshii ahayd Jigjiga wax aan la arag ee aan la maqal ayaa ka dhacay. Haddaba 45 jir la yidhaahdo magaciisa Abiy Axmed oo u sujuuday ee laakiin aana ahayn markii koowaad Xasan Culusow iyo ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle odhanaya "Etoobiya tigdhab, Etoobiya tigdhab." Bal horta aan ku soconno.
Etoobiya ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, kulligeenba odaygan baan daba soconaynaa.
Waxaa kaaga sii daran oo la yaab leh, wuxuu yidhi ninkan odaga ah ayaan wax kasta kaga dambaynaynaa. Hadda eeg, waa Abiy Axmed. Haddaba Soomaali isma dul saarna. Bal u fiirsada, Soomaali isma dul saarna. Ninkii shalay lahaa dhul aynu leenahay annaga, de waa Culusow ama Xasan Culusow, nin walba soo doona ha u gartee, ay lahaa dhul ka mid ah ka taanaasuli mayno, maantana uu u sujuudayo markii labaad inan yar oo weliba asaga uu dhali karo. Haddaa u fiirsada, ilaa waa 81 iyo 45 weeyaane. Haddaa bal u fiirsada, horta waa mid subxaan Allah, nin dhan asagana la leeyahay waa madaxweynihii dalka Jabuuti, dictatorba ha noqdee, keligii taliyaba ha noqdee. Haddaa u fiirsada, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ee Etoobiya tigdham leh, Soomaali ha noolaato buu leeyahay. Soomaalida xaggee joogtaa? Soomaalidu xaggee bay joogtaa? Horta waxa ka dhacay maanta Jigjiga, eegada, waxa ka dhacay Jigjiga waa sumad ku taalla Soomaaliya oo jaar nala ah iyo Jabuuti oo jaar nala ah. Haddaba meeshaa ay tageen ee Shabeelle la yidhaahdo ee ma garanaysaaye laga furay hoteelka iyo meelaha loo dalxiis tago, horta waa mid subxaan Allah. Laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, shalay waa adigaa haliilayey, maantana waa adigaa saa ugu sujuud. Haddaba annagu Ilaah mooyaane aadana uma sujuudno, Ilaah mooyaane aadana wallahi uma sujuudno, Ilaah iga sarreeyo. Haddaba dadkii lahaa Xasan Culusow waa nin caynkaasa, Xasan Culusow waa nin wanaagsan, haddaba Xasan Culusow waa ninka nuucaasa ee eleboorka ku sujuudaya. Taa marka halkaasaa kaga tago, nimankaa ceebta ku dhacday, shirdacoodyada ka dhacay Jigjiga ayaan rabaa inaan bulshada la wadaago ee Somalilandeysarka ah. Haddaba ninkanaad arkaysaan waa ugaaskii Ciise, waa Xasan Culusow iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu tashkiiliyey, sida aynu ku hayno wararka sirdoonka, dhaqdhaqaaqa ka socda xagga iyo galbeedkii gobolkii Salal in bartii laga wada laga neefin. Haddaba shirdaceedka waxaa extra ku ahaa ninka haysta sirdoonka dalka Kenya. Haddaa u fiirsada haddaba, laakiin Abiy Axmed kuma uusi jirin, wuu iskaga dhex baxay. Abiy wuu iskaga dhex baxay. Sidaa darteed waxa ayaan darana, shalay baa Somaliland marka ay la gashay heshiiskii MOU-gii, egada sidaan Etoobiya aqoonsigan iyadana inoo siiso, annagana aynu u siino siday galaangal ugu yeela lahayd badda cas ama badda gacmeed. Egada wa idinkaa ogaa siduu u qaylinaya Xasan Culusow. Hadda eeg, maantana Jigjiga ayuu shirdoceed ay kula yeesheen ugaaskii Ciise.
Ayagoo ku tashkiiliyey sida sirdoonka aynu ku hayno in Somaliland aan laga neefin. Eeg hadda, in ragga uu ugaaska u yahay ama beesha ugaaska uu u yahay, ugaaska Ciise ama beelaha Ciise uu ugaaska u yahay, inay halkaa ay ka wadaan wixii gargaar ahna loo soo mariyo dalka Jabuuti. Haddaba annagu Kenya isma soo gaarnaba. Kenya waxaynu u aqoonsannahay inay tahay dal ka mid ah dalalka Afrikaanka ku yaalla Geeska Afrika sida Somaliland, laakiinse cadaawadday maanta u soo raacday Jabuuti iyo Soomaaliya, cidda loo baahan yahay inay ka jawaabto waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, nin asagaba dictator ah iyo Kenya dimuqraadiyad ah in ay la soo safato sirdoonkoodii ee shirduceed ay la yeeshaan ugaaska Ciise, dee waxaynu leenahay waa khatar weyn ay ku soo socota qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waa inay ka jawaabtaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa u fiirsada hadda, waayo waxa meesha lagu karkarinayey, eeg haddaa, Fariidna wuu og yahay, doqonna hadda loo sheegi maayo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidanka ilaalaha xuduudaha Somaliland shalay ilaa maa xalay, ayagoo barnaamijkaa ogaa, xoogga ay sareen xuduudaha aynula leenahay dowlad deegaanka Soomaalida ee kala gashana. Haddaa u fiirsada, Cagjarna wuu ka qayb geli lahaaye, laakiin Abiy baa ka diiday. Waay, Abiy hadda waa nin wax fahansan. Daa baloo fiirsada haddaba, nin wax fahansan weeyaan. Haddaba xukuumadda Somaliland, waxaad la socotaan bariga gobolka Sool halka laga soo abaabulay kacdoonka waa Jigjiga iyo duleedkeedii bay ahayd. Maantana Xasan Culusow iyo mujrimkii keligii taliyihii dictatorkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliyaha ciidanka sirdoonka dalka Kenya iyo ugaaskii Ciise, wax kale looma shirin, waa galbeedka Somaliland iyo gobolkii Salal, maadaama aynu helnay aqoonsi dowladda dalka Israa'iil aynu ka helnay. Eeg haddaa, sidaa darteed in halkaa aan laga joojin dhibaatada ee la yidhaahdo dee waddankii waaba sidaaba Somaliland. Haddaa u fiirsada haddaa, marka waxaynu leenahay xukuumadda iyadan ka war sugayna annaga, dhaqdhaqaaq kastana way la socotaa xukuumadda, waynu ka war haynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shacabka Somaliland, halka lagu shiraya ay tahay Jigjiga, wax kale looguma shirin, waa sida qarannimada Somaliland loo kala dhantaali lahaa bari iyo galbeed. Waxaynu ka codsanaynaa shacabka Somaliland in aad xukuumaddiina isgarab taagtaan, in aad dalkiina difaacataan bari iyo galbeedba. Duulaan qaawan oo cad ayaa waddamo isbahaystay ee ayaga fashilmay raba inay Somaliland qaybo ka mid a duulaan kusoo qaadaan, ayagoo haddee reero kale adeegsanaya. Marka shacabka Somaliland siday ugu jawaabi lahaayeen waynu ognaha annaga, waynu garanaynaa. Waa dad ficil leh, waa dad dalkoodii dadkoodaba jecel, xuduudahooda ciddii kusoo xadgudubtana tallaabo ka qaadaya, ama ciidan ha noqdo ama shacab ha noqdo. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waa inaad fiijignaataan, waa in aad had iyo jeer aad heegan u noqotaan idinkoo caawinaya ciidankiina qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay guriga gobonimo, sidaa iyo nabadgelyo.